Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta nagu xiran. Ku soo dhowaada xalaqadan cusub. Haddaad tahay qof nagu cusub, fadlan dib u soo daawo dhammaan xalaqooyinkii lasoo dhaafay. Waxaana idin xasuusinaa inaadan naga iloobin like iyo subscribe-ka. Haddana waxaa u gudbaynaa xalaqadeena. Kadib markuu JJ baxsaday, waxyar kadib ciidamo gurmud ah oo kaabaqabiilka uu soo diray ayaa waxay imaadeen meeshii laisku dagaalay. Markay arkeen xasuuqii meesha ka dhacay, indha ayaa ka soo haray ciidamadii, ayagoo la yaaban cidda dhibaatadan geysatay, maadaama ciidamadii, maxaabiistii iyo dadkii oo dhan ay wada dhinteen. Wiilkii yaraa oo loo soo diray uu meesha ka maqan yahay. Ciidankii markay soo laabteen oo warkii loo sheegay kaabaqabiilka, kaabaqabiilka aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna bilaabay inuu ninku qayliyo. Wuxuu ku yidhi, waa in sida ugu dhaqsiyaha badan aa cunugaas soo qabataan, intuusan Leo ogaanin inuu wiilkaas baxsaday. Asigoo hadalka dhammaysanin, si lama filaana Leo ayaa gadaashiisa ka soo baxay. Kaabaqabiilku uu isku naxay asigoo aaminsan in lagu qaylin doono, balse Leo kuma uusan qaylin oo uu iska agmaray leh. Kadibna wuxuu ku yidhi, cabitaanka meeshan yaala aad ayuu daciif u yahay, sidaas darteed waaga hadduu beriyo waxaan rabaa inaan baxo. Kaabaqabiilka oo ka cabsanaya inuu ninkaa xanaaqsan yahay ayaa ku yidhi, waxba ha ka cabsanin, sida ugu dhaqsiyaha badan wiilkaas oo soo qabanaynaa. Leo oo u muuqday inuu xanaaqsan yahay ayaa usoo jeestay kaabaqabiilka. Markaas ayuu ku yidhi, wiilkaas hadda walwal iguma hayo, balse hadduu baxsado waxaa laga yaabaa mustaqbalka inuu dhibaato keeno. Kaabaqabiilka ayaa ku yidhi, waxba ha ka walwalin, aniga igu halay inaad soo qabto. Leo wuxuu ku yidhi kaabaqabiilka, haddii markaa aad ku guuldareysatay inaad wiilkaas soo qabato, ogow inaan aniga taageeraha kaala laaban doono. Intaas wixii ka dambeysay Leo wuu iska baxay. Kaabaqabiilkiina asigoo ordaya ayuu soo galay qolkii lagu daaweynayay Maxi Vu. Kaabaqabiilka ma kala jeclayn inuu Maxi Vu noolaaday inuu dhinto. Ujeedadiisa ugu weyn waxay ahayd inuu soo qabto wiilkan yar si magaciisa iyo sharaftiisa uu badbaadiyo. Kaabaqabiilka ayaa la hadlay Maxi Vu oo socsan. Markaas ayuu ku yidhi, wiilkan adiga ayaa nooga aqoon badan, ee xaggee is leedahay wuu aadi karaa xilligan? Maxi Vu wuxuu isku dayay kaabaqabiilka inuu u jawaabo, balse hadalkiisa ayaa la maqli waayey. Kaabaqabiilkana wuxuu isku dayay inuu u dhowaado si hadalkiisa uu fahmo. Intaas kadib isbuuc ayaa kasoo wareegatay markii uu JJ baxsaday. Muddadaas inta lagu guda jiray, JJ wuxuu ku dhuumanayay duurka, wuxuuna ku noolaa wixii ugaar ah uu duurkaas kasoo qabsado. Inkastoo dhaawacyadiisa aan la daaweynin, haddana dhammaantood way wada reesteen. Wuxuuna isweydiiyey in arrintaa ay sababtay tijaabooyinkii tirada badnaa ee jirkiisa lagu sameeyey. JJ wuxuu go'aansaday inuusan duurkan ku noolaan karin, uuna u baahan yahay inuu tago meel ay dad joogaan, kadibna dadkaas ku dhex dhuunto. Maalmo kadib JJ suu usoo socday wuxuu imaaday xaafad dad ay joogaan. Meelaha markuu fiifiiriyeyna wuxuu arkay qabiilada sunta ku takhasusay ciidankooda inaysan meeshan joogin. JJ suu usii socday wuxuu galay maqaayad meesha ku taalay. Kadibna nin miiska fadhiyey ayuu wuxuu ku yidhi, ma taqaanaa meel aan shaqo ka heli karo? Waxaan rabaa inaan shaqaysto. Familkaygana waxaa soo weerareen qolo burcad ah, aniga keliya ayaa kasoo badbaaday. Naag ka mid ee shaqaalihii ka shaqaynayay maqaayadda ayaa isku naxday markay maqashay JJ sheekadiisa. Markaas ayay ku tiri JJ, waxaa jiro nin lacag leh oo xaafadan degan oona raadinaya dad asiga u shaqeeyo. Waxaa laga yaabaa haddii sheekada u sheegtay inuu shaqo ku siiyo. JJ naagta warkeeda markay dhammaysatay ayuu ku yidhi, waxaan rabay inaan ku weydiiyey, qabiilada sunta ku takhasusay dhawaanahan war aa ka maqashay maa jiro? Nin meesha fadhiyey oo raashin cunaya ayaa wuxuu u qaatay in JJ uu rabo inuu la shaqeeyo qabiilada sunta ka ganacsado. Markaas ayuu ku yidhi, qabiiladaas ma aha wiil adigoo kale meel uu ka shaqayn karo, saas darteed waxaa kugula talinayaa inaad meel kale raadsato. Teeda kale, qabiilada sunta ku takhasusay mar dhow waxay galeen dagaal sokeeye. JJ ayaa ku yidhi, dagaal sokeeye oo noocee ah? Ninkiina wuxuu ugu jawaabay, qabiilada sunta ku takhasusay ayaa lasoo weeraray, waxaana soo weeraray laba ka mid ah qabiilada daawada ku takhasuseen. JJ markuu hadalkaas maqlay wuu yaabay, maadaama sheekada aysan saas u dhicin, ayna u muuqato in dadkan suuqa ay soo geliyeen war been ah, kaasoo ah in ayaga ay yihiin dadka dhibaatada la gaarsiiyey oo lasoo weeraray. Si lama filaana ninka ayaa wuxuu u sheegay JJ in dadka la qabtay wixii badbaaday dhammaantooda loo diray meel macdanta laga qodo. JJ ninka ayuu ku yidhi, ma ii sheegi kartaa meesha ay ku taalo meesha macdanta laga qodo? Ninkina wuxuu u sheegay meesha magaceeda. JJna markuu magaci maqlay ord ayuu istaabtay. Sababta uu JJ u ordana waxay tahay wuxuu aaminsan yahay in dadkiisa qaar ka mid a ay badbaadeen, lagana yaabo inay ku jiraan dadka meesha macdanta laga qodo loo diray. Marka wuxuu rabaa inuu isku dayo inuu badbaadiyo. Waxyar kadib JJ wuu istaagay, wuxuuna isweydiiyey waxaa laga yaabaa arrintaa inay tahay dabin adiga lagu dhigay oo la rabo in lagugu qabto. Wuxuuna isweydiiyey midda asiga u ron, inuu naftiisa halis geliyo ama inuu baxsado. Waxyar kadib waxaa arkaynaa kaabaqabiilkii oo la taagan Maxi Vu. Waxaana u muuqataa Maxi Vu inuu ka badbaaday suntii asiga lagu sameeyey, inkastoo hal il ee ka dhacday. Kaabaqabiilka ayaa ku yidhi Maxi Vu, qorshihii aa ii sheegtay waa ku dhaqaaqnay, dadkii maxaabiista oo dhanna hal meel ayaa isugu keennay, balse weli JJ ma imaanin. Maxi Vu wuxuu ugu jawaabay kaabaqabiilka, waxbaa ka welwelin, haddii uu maqlo dadkiis inay inta joogaan asiga ayaa imaan doona. Maxi Vu markii uu JJ sumeeyey wixii ka dambeysay xanuun fara badan ayuu galay. Inkastoo daawooyin kala duwan muddo fara badan la siinayay, haddana muddada uu xanuunsanaa oo dhan xanuun fara badan ayuu ku jiray. Wuxuuna wacad ku maray haddii mar kale uu JJ qabto inuu marsiin doono ciqaab tii hore ka daran. Waxyar kadib waxaa arkaynaa JJ inuu imaaday meeshii macdanta laga qodayay ee dabinka loogu diyaariyey. JJ meesha hore kama uusan soo weerarin oo wuxuu bilaabay inuu dhaqdhaqaaqoodii iyo wax kastoo ayaga ku saabsan uu fiiriyo. Wuxuu arkay maxaabiista inay ku jiraan dadkiisa qaar ka mid ah oo badbaadeen. JJ sidoo kale wuxuu arkay waardiyayaasha meesha jooga inay aad u badan yihiin, ayna adag tahay meeshan in la galo. JJ oo yaaban oo wuxuu sameeyey garan la ayaa si lama filaan wuxuu arkay guri alwaax ka samaysan oo meesha macdanta laga qodo aad ugu dhow, eena u muuqato inuu yahay meesha ciidanka alaabta ay dhigtaan. JJ isla markii guriga alwaaxa ka samaysnaa ayuu dab qabadsiiyey. Waardiyayaasha iyo dadkii meesha joogay markay arkeen dabka meesha ka kacay ayaa hal mar kulligood usoo wada ordeen si ay dabka u dimiyaan.
Maadaama guriga uu yahay guriga alaabtooda dhan ay ku xareysan tahay. Markii waardiyayaasha ay wada ordeen, JJ oo ka faa'iideysanayo fursaddii ayaa wuxuu soo galay meesha macdanta laga qoday. Dadkii JJ isku qabiilka ay ahaayeen markay arkeen indha ayaa ka soo haray, maadaama ay u malaynayeen JJ inuu mar hore dhintay. Waxyar kadib waxaa arkaynaa JJ oo la shaqeynaya dadkii, waxayna dejinayeen qorshihii ay ku baxsan lahaayeen. Waardiyayaashu way ku guuldareystay inay dabka dimiyaan. Gurigii alwaaxa ka samaysnaana gebi ahaan wuu gubtay. Waxaa kaloo meesha taagnaa Maxi Vu oo soo raacay qayladii iyo dabka meesha ka kacay. Wuxuuna isweydiinayay waxa dabkan sababay. Mid ka mid ah ciidanka ayaa ku yidhi Maxi Vu, beer noo dhow ayaa qashin laga gubayay. Sidaas darteed waxaa laga yaabaa dabeesha inay dabka soo qaaday, gurigana sidaas uu ku gubtay. Maxi Vu arrintaas way u cuntami weysay, wuxuuna ku fikiray inuu dabkan qof ka dambeeyo. Qofka keliya uu isleeyahayna arrintaa waa ka dambeeyaa waa JJ. Intaas kadib Maxi Vu wuxuu go'aansaday meesha macdanta laga qodayo inuu soo fiiriyo. Maxi Vu markuu soo istaagay iridda godkii macdanta laga qodayay, wuxuu arkay JJ oo dadka kale la sheekeysanayo. Maxi Vu aad ayuu u farxay markii uu ogaaday dabinka uu u dhigay JJ inuu kusoo dhaxay. Isla markii Maxi Vu orod ayuu istaabtay, kadibna wuxuu u tegey meesha uu joogay kaaba qabiilka. Markuu qolka soo galay ayuu ku yidhi kaaba qabiilka, dabankii aa dhignay waa lagu guuleystay oo JJ wuxuu ku jiraa meesha macdanta laga qodo. Balse intuusan hadalkiisa dhammaynin wuxuu arkay nin kale oo qolka kula jiro kaaba qabiilka. Ninka magaciisa waxaa la yidhahdaa Kwaikon, waana kaaba qabiilka mid ka mid ah qabiilada sunta ku takhasusay, qabiilkaas oo ka awood badan qabiilka Maxi Vu. Kwaikon isla markii wuxuu salaamay Maxi Vu. Maxi Vu wuxuu isweydiiyey waxa ninkaa meeshan uu ka sameyn way. Markaas ayuu ku yidhi, maanta waa soo dheeraatay, meeshaan maxaa ku keenay? Kwaikon intuusan u jawaabin, kaaba qabiilka ayaa ku yidhi Maxi Vu, aniga ayaa ninkan belamiyey si aan ugala tashto arrintan xasaasiga eena haysato. Kwaikon wuxuu ku yidhi Maxi Vu, waan ogahay inaad idinka rabtiin inaad noqotaan qabiilada sunta ku takhasusay kuwa ugu awood badan, balse si hadafkaas loo gaaro waxaa lagu qasban yahay inaad qarisaan xiriirka aad la leedihiin Leo, ku-xigeenka hogaamiyaha ururka Murum. Si arrintaas loo qariyana waxaa lagu qasban yahay in la dilo dhammaan dadka ka warqabay heshiiskaas inuu dhacay. Dadkaasna waxaa lambarkoo ka ah maxaabiista ka shaqaynayaan meesha macdanta laga qodo. Haddii sida ugu dhaqsiyaha badan dadkaas aan ka takhalusi weyno, ugu dambeyn ururka Murum wuu ogaan doonaa wax meeshan ka socdo. Maxi Vu hadalkaas markuu maqlay aad ayuu u xanaaqay, sababtoo ah JJ ayaa ka mid ah dadka ku jira meesha macdanta laga qodo. Asigana ma rabo JJ inuu si fudud ku dhinto. Balse kaaba qabiilka ayaa ku yidhi asiga go'aankan waa la gaaray. Si annaga sirteena aan u qarino waxaa ku qasbanaa dadka inaan ka takhalusno. Waxyar kadib waxaa arkaynaa JJ oo ku jiro meesha macdanta laga qodayo. Dadka ayuu ku yidhi waxaa awood u leeyahay inaan meeshaan idinka badbaadiyo. Balse dadkii way aamini waayeen in wiil saan u yar uu ayaga badbaadin karo. JJ wuxuu ku yidhi inaa meeshaan macdan ka qodaan inta noloshiina ka dhiman xal ma aha. Ee waxaa idiin raba hal mar inaad mudaharaad qaadaan, kadibna buuqa aad ka faa'iidaysataan, ugu yaraan qaarkiin xataa u baxsado. Ayagoo ka fikiraya hadalka JJ inay qaataan in kale, ayaa si lama filaan qarax weyni badan ka dhacay iridii laga soo galayay meesha macdanta laga qodo. Ciidanka ilaalinayay meesha macdanta laga qodo waxay bilaabeen inay meesha ka baxsadaan si ugu dhaqsiyaha badan. Dadkii maxaabiista ahaan waxay isku dayeen inay ka daba cararaan, balse waa loo diiday inay iridda ka baxaan. Askariga oo isku dayaya inuu meesha ka baxsado ayaa si lama filaan ah dhagax weyn oo kor ka soo dhacay madaxa uga fadhiistay. Intaas kadib qarax labaad ayaa dhacay, iridii laga bixi lahaana dhagaxyo waaweyn ayaa isku jareen. Maxi Vu ayaa soo orday asagoo aad uga xanaaqsan in dadka ku jiray meesha macdanta lagu qodayo dhammaantooda lagu qarxiyey, maadaama uu rabay JJ inuu gacanta ku dhigo. Markuu arkay iridii meesha macdanta laga qodayo oo dhagaxyo waaweyn ay isku jareen, meesha dhanna ay duntay, wuxuuna aad uga shalaanayay sababta uu u dili waayey JJ marka asiga gacantiisa uu ku jiray. Meesha macdanta laga qodo dhexdeeda dadkii waxay kusoo shumuumeen iridda agteeda, taasoo dhagaxyo waaweyn ay isku jareen, waxayna aad uga walwalsanaayeen meesha ay ka bixi lahaayeen. JJ wuxuu bilaabay inuu walwalo, waxaana la yaab la noqotay in meesha macdanta laga qodo loo qarxiyey si ase loo qabto. JJ wuxuu ku fikirayay inuu hadda ku qasban yahay inuu helo qorshihii uu meesha uga baxsan lahaa. Markaas ayuu dadka la hadlay, wuxuuna ku yidhi inaan qalqeelino oo ororodno wax ay soo kordhinayso ma jirto. Haddii anaga dhan aan wada shaqeyno, dhagaxda meesha waa ka leexin karnaa. Dadkii markay maqleen hadalka JJ waxay bilaabeen inay isdejiyaan. Ninkii ugu weynaa oo ka faa'iidaysanaya fursaddii ayaa asna bilaabay inuu dadka dhiirigeliyo. Markaas ayuu ku yidhi xitaa JJ oo saan dhan u yar wax cabsi ah kama muuqato, sidaas darteed idinka maxaa idinku kalifaya inaa cabsataan? Taladiisa aa qaadano, godkana aa qodno sida ugu dhaqsiyaha badan. Dadki isla markiiba talada ayay qaateen, waxayna bilaabeen inay godka qodaan ayagoo isbedbedelayaan, inkastoo ay aad u adag tahay maadaama cuntada iyo biyaha ay aad u yaryihiin. JJ wuxuu bilaabay inuu godka ku dhex wareego asagoo raadinayo meel kale oo laga bixi karo. Si lama filaan wuxuu arkay god yar oo meel ku yaalo, wuxuuna is yidhi godkan fiiri wax ku jiro. Godka inkastoo aad uu u yaraa, JJ wuu isku soo cariiriyey. Markuu godka kasoo dhex baxan wuxuu arkay dhinaca kale inay yaalaan biyo iyo coos fara badan. JJ markuu biyihii iyo cooskii arkay aad ayuu u farxay, wuxuuna aaminay haddii cooskan iyo biyahan ay dadka cunaan inay muddo fara badan ay godka dhexdiisa ku noolaan karaan ilaa laga gaarayo waqtiga ay ka baxsan doonaan. Intaas kadib wuu fadhiistay, wuxuuna bilaabay inuu biyihii cabo. JJ hal mar ayuu isku naxay, sababtoo ah wuxuu dareemay in biyaha ay sumaysan yihiin, wuxuuna aad uga xumaaday in dadka godka kula jiro biyahan aysan cabi karin. JJ biyihii ayuu soo cabay, cooskana waxyar ayuu ka soo cunay. Markaas kadib ayuu bilaabay si aan kala joogsi lahayn inuu u shaqeeyo. Dadka kale ee godka kula jiray markay arkeen JJ oo sidaan aadka u shaqaynayo, waxay isweydiiyeen wiilkan yarka meesha uu ka keenay ad adeegan tirada badan. JJ shaqadii marnaba ma uusan joojinin, cuntadii iyo biyihii caadiga ah uu wateen dadka kale ayuu siiyey maadaama isaga uusan u baahnayn. Waxaana ka go'nay dadka inuu meesha ka badbaadiyo.
Ayagoo hoosh ku jiro ayaa si lama filaana tiirarkii derbiga lagu celinayay mid ka mid a ayaa jabay, kadibna godkii intii harsaneyd ayaa soo duntay. Godkii markuu soo dumay, dadkii iridda agteeda taagnaa ayuu ku dumay, taasoo sababtay dhimasho hor leh inay dhacdo, dadaalkii maalmahan ay geliyeenna khasaare uu noqdo. Markaas wixii ka dambeysay dhammaan dadkii way rajabeeleen, sababtoo ah intaanoo dhagax ma qodi karaan, cunto iyo biyo ku filanna ma haystaan, waxay sameeyaanna ma garanayaan. Balse JJ waxaas uma uusan joojinin oo howshiisa ayuu sii watay, wuxuuna bilaabay inuu godkii mar kale keligiisa qodo. Odayga dadka u weynaa ayaa u imaaday, markaas ayuu ku yidhi, "Keligaaga haddaa qodid, ugu yaraan waxay qaadanaysaa 10 sano inaad ka dhex baxdid." JJna wuxuu ugu jawaabay, "Marba haddaan noolaan karo, muddada wax dhib ay uguma hayso, ugu dambeynna waxaan rabaa inaan meeshan ka dhex baxo." Odaygu wuxuu ku yidhi, "Maalinkii meesha aa imaaday ilaa hadda ayaa ku fiirinayay, waxaana ogaaday inaad tahay wiil yar oo aad adeeg iyo geesinimo leh. Saas darteeda waxaan rabaa inta aad dhimanin ka hor inaan ku baro qabiilkayga iyo xirfadooda khaaska ah. Waxaa jiro qabiiladan xirfado khaas ah ayay leeyihiin oo la baro keliya dadka qabiilkaas u dhashay, qof kalena aan la barin. Maadaama qabiilka dhan uu ka haray dadka godkan ku jiro, ayna u badan tahay inay meeshaa ku dhiman doonaan." Ninkaa odayga wuxuu go'aansaday cilmigan intuu la dhiman lahaa inuu ku wareejiyo JJ, si biri ka maalin asiga uu isticmaalo oo ugu argudo ayaga. Qabiilada kale oo meesha ku jiray markii hadalka odayga ay maqleen, ayagana waxay go'aansadeen dhammaan xirfadahooda khaaska ah inay ku wareejiyaan JJ, si aqoontaas iyo xirfadaas ayaga aysan ula dhimanin. Odayga ayaa ku xanaaqay oo ku yidhi, "Wiilkan yarka waxaasoo xirfad iyo aqoon ma baran karo. Adinkana waxaa rabtay culayskiin inaa asiga ku wareejisaan oo mas-uuliyad uusan qaadi karin aad dusha ka saartaan." JJ ayaa ku yidhi, "Diyaar ayaa u ahay inaa mas-uuliyaddaas kor ka saarto, inta aan nool ahayn aqoontiin iyo xirfadiin ay aniga ila noolaato." Wuxuuna u ballan qaaday inuu meeshan ka baxsan doono uuna ka aarsan doono dhammaan dadkii ka dambeeyey dhibaatadan. Isla markiiba dadki waxay bilaabeen aqoontooda, hadday tahay martial artist iyo hadday tahay xirfado kaleba, inay baraan JJ. Waxaa la baray sida cultivationka loo sameeyo oo energyga hawada ku jiro jirkiisa loo geliyo. Waxaa kaloo la baray sida seefta loogu dagaalamo. Waxaa kaloo la baray sida mindiyaha loo tuuro iyo xirfado kaloo aad u fara badan. JJ cunug caadi ah ma aha, xirfadihii oo dhanna muddo yar ayuu ku bartay. Ayagoo tababarka ku jiro ayaa si lama filaan waxaa loo soo sheegay odayga dadka ugu weynaa inuu aad u xanuunsan yahay. JJ isla markii odayga ayuu u imaaday, odaygana wuxuu ku yidhi, "Waxaa aad uga xumahay inaan meeshaan kula joogi karin, waxaa jeclaan lahaa inaan arko ilaa inta aad ka weynaanaysid." Intaas kadib odaygu wuu dhintay, maadaama muddo fara badan wax biyo uusan cabin, cuntana uusan cunin. Dadkii meesha joogay waxay bilaabeen inay ooyaan murugo darteeda, balse JJ wax jixin jixa kama muuqanin. Wuxuuna ku yidhi, "Waxaa u baahanaa inaad tababarkayga ku laabto oo howsheeda aad sii wato." Godka banaankiisa waxaa fadhiyey Maxi Vu oo asigana aad ugu murugaysan, maadaama uu u malaynayo inuu JJ dhintay. Iridda godka horteeda ayuu dhowr beri cabitaan ku cabayay, meesha ayuuna iska fadhiyaa. Ciidamadana waxay la yaaban yihiin inuu ninkan waasho iyo in kale. Waxyar kadib si lama filaan Maxi Vu hal mar ayuu istaagay, kadibna xanaaq dartiisa weelkii biyaha ugu jireen ayuu derbiga ku dhuftay. Weelkii wuu kala jabay, biyihii dhulka ayay ku daateen. Si lama filaana Maxi Vu wuxuu arkay biyihii dhulka ku daatay oo gariir weeyaan, taasoo muujinaysa in hoos wax laga soo garaacayo. Maxi Vu aad ayuu u farxay, sababtoo ah wuxuu dareemay in JJ weli uu nool yahay, godkan uu soo qodoy. Wuxuu yidhi, "Intay doontaba kugu qaadatee, meeshan ayaa kugu sugaya ilaa godka aad kasoo dhex baxaysid." Godka dhexdiisa dadku waxay bilaabeen inay baahi iyo oon u dhintaan, maadaama godka dhexdiisa wax raashiin uusan oolin, biyin aysan oolin. JJna howshiisa ayuu sii watay, maadaama uu yahay qofka keliya ee biyaha sunta leh cabi karo. Wuxuuna ballan ka qaaday dadka godkan ku jiray inuu meeshan ka bixi doono una aargudi doono. Jawiga banaanka wuu isbedelay oo waxaa la gaaray xilliga barafka uu dhacayay. Iridda horteedana waxaa taagnaa Maxi Vu oo weli sugaya JJ inuu meeshan kasoo baxo. Wuxuu ku yidhi, "Waqti dheer ayay kugu qaadatay inaad meeshan kasoo baxdo, anigana halaan kadib iridda ma kuu taagnaan kari. Sidaas darteeda waxaa go'aansaday inaan safar aado, waxaana rajeynaya mustaqbalka inaan mar kale kulmi doono." Intaas kadib Maxi Vu wuu iska baxay, waxaana arkaynaa JJ oo cunayo cooskii ka baxayay biyaha agtooda. JJ waqtigiisa wuxuu u kala qaybiyey maruu wax cunaayo, maruu tababaranayo iyo maruu shaqaynayo. JJ jadwalkan ayuu ku socday muddo 8 sano gaarayso. Habeen habeenaha ka mid ee godka banaankiisa ayaa waxaa kasoo muuqday dilaac. Kadibna JJ ayaa gudaha kasoo dumiyey, markaas ayuu gacantiisa godka kasoo bixiyey. Waxyar kadib asigoo dhan ayaa godka kasoo dhex baxay, asigoo maqaarkiisa oo dhan u caddaaday, maadaama muddo fara badan qorax aysan jirkiisa taabanin. JJ cabaar ayuu hawada fiiriyey isagoo jawiga weli aan la qabsanin. Markaas ayuu hal mar wuxuu u qeyliyey si aan caadi ahayn, isagoo sii daanayay dhammaan xanaaqii uu aruurinayay muddada 8 sano. Xalaqadeena maanta intaas ayay ku eg tahay. Fadlan la soco xalaqooyinka xiga. Asxaabta nagu xiran waxaan xasuusinayaa in like-ta iyo subscribe-ta aysan naga iloobin. Waad mahadsantihiin.